Annaku Muuse Cabdaliyo Garxajstoona caayi mayno. Ina Cirana dadkanunbaa doortay, dadkanun baana iska soo dhex saaray. Gaboose kama aqoon badnayn, Calwaramana kama aqoon badnayn, hasaatee Garxaj soo midaysan baa doortay. Maalintuu Muuse Cabdalla la cararayay Ciro waa kii dhacay ee yidhi dad dhintaa codeeyey. Maalintuu Garxaj gamcaas qabsadayna waa kaa kursiga fuulay. Marka waxaan ku leeyahay, adigu iska qayl, annagu qaylaadu ma baahnin, laaluushka ma rabno. Haddii idinka hoolka laydin geliyey, idinka idin taallaa, Ilaahay hadii barakeeyo. Laakiin Cabdiraxmaan waa madaxweyneheeni hadda.
Waa si wanaagsan. War ma maqlaysaan?
Iyar mawlido iyar.
Iyo shaaha u kaadi ahayd. Mudgala.
In yar baday ninkaasi wuxuu yidhi iska yar qayira.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Waxba maaha in adeere meeshu qaylaad lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa jawiga xaaladdu maraysa iyo marxaladda maanta taagan. Hadday qaylaadu adiga kuu cusubtay, qaylaadda rag baa ka sameeya intay iskuulahooda camuudda ku guraa dhiidkooda xalaalo qaatoo qayla. Markaa qaylaadu macno badan ma samaynayso, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxa weeye 5ta sane ee Cabdiraxmaan may nagu filantay Garxajis? Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, 5ta sane ee Cabdiraxmaan ee sana tegay 4 sano hadhay may nagu filantay? Maalinba nin baa la baranaya. Sanadkan waa sanadkii la bartay Eeraan, waa sanadkii Cabdiraxmaan iyo Muuse Cabdalla la bartay. Markaa Muuse Cabdalla, 5ta sano ma idinku filantay mise beri waxaa odhaysaan cod kalena siiya? Lawadka rag iyo dumar iyo sodoh iyo cid walba caaye. Waa balikaartay nagu dhacday eega. Waar mushkiladda maanta taagan waxa weeye, waxaanu rabnay inankiisu inuu soo gaaro kursiganoo 40 sano ama aynu 50 sano talino, laakiin haddaad halkaa lasoo fadhiisata iska
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Anaa idinka xigin.
Aa soo dhigo mawlida, hadalka dhuux oo ka jawaab markaa, hadalka dhuux oo
Waa hadalkayga inaad
Aniga jawaabta bixinaya.
Hadaa bixinaya mulmuud gal horta dhegeysa hadalka.
Geli maayo deli, ninkaasaa jawaabay inaad erey waxa weeyaan anigu midun baan idin odhanaya. War anigu dhalinyarada Garxajis ee mustaqbalka ah, Cira dee waa dhimadaya baan horta hadduu doono. Meeshana 5 sannadood buu Garxajis u doortay. Adigu suldaan waxaad ka shaqaysaa cirabaha macaaradini dhalinyarada Garxajis ee mustaqbalka leh, xusbiyada ku jirtay, mustaqbalka leh ee Daa'uud le ee cid walba leh ee xusbiyada ku jirtay inoo soo kordhay, intaad kuwaa ka shaqaysaba Garxajis inta isku xidhkiisun ka shaqee. Laakiin anigu markaan arka nin Cira macaaradaya, anuu nin Muuse Cabdallah habeer Yunisa baan noqodayaayo, dabeetana waxaa odhanaya, "How are you guys?" Annagoo kursiga waanu fuulaynaa dee Daawudow, run baan dee iskula hadlaynaay.
Adeerkaa u sheegnayo.
Adeer, adeerkeen horta waa iska tegaya, laakiin anigu Berberada
Adeerkaa u sheeg, adeerkaa baa Garxajis kala furaya.
Jooji, jooji.
War Garxaajisow, nimankan Muuse Cabdalla idinka qaylaan hadda inay arrimuhu waa ka dhaceen waa sidee?
Ama hay mud kala gala, mud kala gala, shaaha shaaha.
Maxamedow, dadka muriga geli. Maxamedow, dadka muriga geli. Maxamedow, dadka muriga geli. Ninkii Barbaraan tagayaa baad leedahay. Berbera xildhibaankaagii dhammaayee la doortay ee maayarka doonaya inay Ciise Muuse ka dhigaan, ee ka Ciise Muusena la doonaya in maayar ku-xigeen laga dhigaan, guri la geystay intoo 2 kiilo qaada loo qaada Cabdiraxmaan Cira bildeydeey. Markaasaad leedahay Berbera tegi. Berbere maxaad ku haysataa? Injirtiyo dhuxushaa kugu gashee. Arti baa noogu imanaya adeer naamaan geli Garxajisnimadaba adaanu kuu nacnay.
Shido inaad anigu aanba dhuxul shido, anuu xaqaygaan Berbera ka qaataayo. Wakaaladda biya Ciise Muuse dekadda ciduguma tagto, wakaaladda biyana ciduguma timaado. 1500 oo limadeer ahna way ka shaqeeyaan. Wariyaa.
Kaalada biyaha xaggaad ku haysataa?
Wallaahi wallaahi anaa haysta.
Maxamed walaa, ninkan habluhuba caaya inaga deji. Waa ninkii xataa Liibaha gabadhiisa caayayay, hooyadii caayayay.
Lixdow waa lixdow waa gala.
Maxamedow, naga deji walaalo. Armuudla in adiguna Maxamed oo naga aamu. Ciise Muuse markaad aragtaad ayaad sidii bahal raab iyo qaban
Hoosta ka sii indhuhu isku hayaaye hoosta.
Ha, naga deji, naga deji walaalo. Waxaan anigu waxaan lixlena ma watay, magaceebays weeyaan habluhu caayaaye. Please naga deji.
Waa iga dhab rabbi baan anigu.
Waar aamu niiciyow shalad walaalo, maad naga dejisid maalayaanigan hadlayaa.
Hablaha deenaan hableena hableena.
Waar tag.
Hablahaaga was shalay nacaayaye abaayo Muuse Cabdallah ka sheekaynayga was
Muuse Cabdalla waa dad
Caaqil, godo madaxweynaad gashay, maxaad madaxweyne u tuurtay inaad?
Ma xasuusataa?
Idhagayso, idhagayso.
Maxamed, madaxweynaha dee saa u gasho ma madaxweynaha soo
Yaasiin Maxamed.
Wallaahi godo madaxweynaad gashay caaqil.
Madaxweynaha laga xishoodaniyo xisaas maxay tahay?
Ani madaxweyne ma aqaane. Muuse aqaana Muuse. Mar Muuse muxuu magacaabaya caawa? Wakaase magacaabista eega Muuse wakaa dadka magacaabay.
Isku shaandhayn golahiisa dhexe.
Aa golaha muxuu isku shaandhaynayaa wakaa wasiirkii.
Waxaan xasuustay mataqaanaa kelmaddu ina Xaashi lahaa berigii Muuse isku dhaceen.
Xisbiga ka tegaya. Taladaadu Muuse uga kuu horin. Ciro maanta halkuu ku socdo taladiisu way uri doontaa. Ina Gaabuush baana ninka badaa gelinaya.
Muuse waa kaa magacaabaya wasiiradii, wakaa shaandhayn, isku shaandhayn buu wadaa, wakaa war ma aragtaa?
Walaale caaqil, may maqlaysaa? Niyow waxaad moodaa Cabdiraxmaan inaanu ku dhiiran karaynin nimankan xukuumadda u haya, weliba waxa weeye beesha anigu kasoo jeedo mas-uuliyiinteeda. Waxaa markhaatiya ninka barasaab ku-xigeenka hay maalin uu hadlay, wuxuu yidhi dadku waa inay isdifaacaan oo de waxa weeye suldaana intaad dumarka dhex tegayso madaxa dadka ka toogo baaskoolyo qori qaado.
Ereygaasi wuxuu ahaa erey muu ahayn erey nin dowladda
inaad
Marshaha.
Ninkii barasaabkii wuxuu yidhi erey qaldan baad tiri oo dadka waad kicinaysayo oniyo adiga yaana dadkanaad sheegaysa aanan kugu soo dhiibin buu ku yidhi hub oo aanay kugu soo gelin xafiiskaaga oo ninkaas hadlaya moogtay.
Waxa weeye Weli waa weli.
Waa weli haa. Cid baan u diray, cidaan kale aan u diray iska daayo, adigaan kugu soo diray oo kugu soo dhiibay madaxa kaaga togo buu ku yidhi xafiiskaaga. Halkii ay fadhiyeen buu ka kacay, albaabkuu ka baxay.
Ma laga yaaba markaa ina guddoomiyihii uu ku jiro magacaabista
Bara saab ha maya, bara saabkii madaxweynuhu la hadlay. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi niyow ninka arrintiisa imika dhulka naga dhig, moogtay sidaa uu shaqaynaya haw shaqeeyo.
Muxuu qorayaa Muuse?
Maya, waxa weeye waxaan filayaa inuu maanta soo may ahayn.
Ma isku shaandhayntiiba?
Maya niyo, maanta malaa madaxtooyada madaxweynuhu waraaq u qorayuu lahaa arrintaa bank Wajaale inta kuugu imanayo saa inoogu hay malaha waxaaba tallaabaha qaadin warqadaasu malaa dee haddaanay tii ahayn anigu taasaan ogaadee.
Marka warqad amar buu qorayay.
Kolley dee Dee niyo idinku sidii nin kale waa u dhigi kartaan, maya codsina way noqon kartaa. Waa kan Mawlid inoo sheegayo le wasiirku wuxuu lahaa intaan anagu meesha joogno hawlihiina hoosta ka wata, kolleyba meesha waa naga qaadaya oo kalsooni waxa weeye kuma qabnee. Madaxweynuhu markaa ma go'aamin karo, ma odhan karo ninka sidan de waxa weeye dadkiisi aan gacanta ku haynin ee weliba saan u dhaqmaya xilka kama qaadi karo. Kudhacaasi markaa Cabdiraxmaan waa ka maqay 100%. Waxaa gacantiisa ka maqan waxaan la yidhahaa safiirada aynu dunida ku leenahay, mid hore iyo mid dambeba go'aanka ugu dambeeya guriga madaxweyne hore Muuse Biixi bay ka go'aan qaataan, sidaad ogtay mooyaane. Waa kuwa ajaanibta ah ama Qaramada Midoobay ha ahaadaan ama African Unionka ha ahaadaan ama kuwa waxa weeye innaga dhexdeena ha ahaadaane. Markaa waxaan filayaa waax dhan baa ka maqan madaxweynaha. Dee si kalena malaa way ugu wada shaqaynayaanoo waa inan iyo abtigiyo idinkuna waa idinkan Ciise Muuse oo kusoo riixayaba inan iyo yidhaahde waxa weye laba nin oo ilmaadeera baynu nidhaahnay. Markaan xagga kaftanka ka eegno bahashii inay isku shushubteenoo dee waxa weeye awoodihiina qaybsadeen, magacaabistiina qaybsadeen, safaaradii iyo safiiradiina qaybsadeen, mashaariicda lafteedana ay qaybsadeen. Ma idinla eegtay horta idinka markaad bahashu waxa weeye sidan wax u socdaan markaa eegtaan? Waraad baan idiin salaamaya, kafta wanaagsan. Reexaan bari baa halkaa ku arkaya.
Reexaan soo dhow.
Allah Maxamed muxuu noo qarqarayaa? Ilaahay baan ku dhartay. Waan idin salaamayaa hoos ka sidaas u waray wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa aad baan idin wada salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa wallahi, may qalbigaa idinka raaliya.
Maya, maya, dad uun baynu nahay, wuxuun baynu inagu falanqaynaynaayo. Dee waxa la yidhi maxaan ku idhaha nin eed qaaday nin ibaalay durmaan qaatay ilaaq dalbaye adeeray lagu socdo dee xaq buu leeyahay because isagaa kursiga dalbadaye. Muuseba waa lagu socon jiro, anigu maba horbooda haddii lagu soconayo, sida kale aan u diidaaye. Marka anyway, ani waxaan sheegaya horta maxaan ku idhahdaa halkaa Morisiyo baan ka arkayey, in yar baan aan yara marsanayaa. Morisole ina Gaabuushta ku rafanaya. Horta dadka maanta dowladan uba hadhadlaya ee media u jooga waa Gaabuush. Waxa weeyaan bahalkii waxa weeyaan waa Moris. Moris oo alla ogaayo afar habrood intay meel kusoo xidhaan odhan jireen galmuudhka sharaab aamusta odhan jireen. Dadkii maanta shaarka nagu dhegan oo leh maxaan ku dhahan ku dhac lahayn ayaa maantana maxaan ku idhahdaa ina Gaabuush ba idinkaga cabaadiyey. Walaal, ina Gaabuush baanaan booqoon xumadda ku haysaa. Haddii ina Gaabuush nagaga cabaadiyey, soo ma ahayn inaad qolkaaga fadhidid oo joogtid? Maxaa kaayaga maxaa ku hoos keenayaad hoos ugu rafana oo aad xataa xalka u istaxmili weyde? Maxaa ku keenay adeero? Waxaan kuu sheegayaa adeer, kaarjibiniska liqa. Haddaad odayga wax u taraysaan tolkiiba isku wadi lahaydeen oo maxaan ku qolaal usoo kala furtaan oo inankii lixle halkaasuu reer dhan oo tolkayaa ku isoolgareeyay. Haddana wuxuuba leeyahay anaa isku filan, anaa isku kara. Walaalo.
Habar Yunis iyo Ciidagala way wada dhasheen, kursiguna wuu tegayaa. Ee nin baa yiri, maxaan ku idhaha, waa la doogaya, waa la doogayaan la dacaroon. Ee waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, waxa la iskula haro. Horta reerkayga intaasaan ku leeha. Annaga qolka kan labada reer waa ku midaysan yihiin, midna lama dhaafi karo. Maxaan ku idhahdaa, Isaaq inta kalena way timaadaa. Wax allaale waxaanu madaxweynahana dee dhaliishaa lagu wada dhaliilaya, lagu dhaliilaya. Waayo waxa weeyaan, nin yahow, qalankaagu haba kugu khaldanaadee, haba kugu saxnaadee, adeeroo qalinkaagu ha shaqeeyo. Is eerso adigu, caqligaaga eerso. Haddii maanta qof dhan kuleeyahay hubka isu gurta, nolosha maan arkin. Tii Muuse may dhicin, tii Sinaaye may dhicin. Qof dhan oo, maxaan ku idhahdaa, xil haya oo guddoomiye ah oo yidhi, maxaan ku idhaahdaaye, maxaad la ooyeysaan, baaskoolada adeer qaata iyo hubka oo ragga isla dhaca. Horta ragga meeshaa jooga u badanina waa askari reera isu geeyaan. Haddaad askar talaysaan oo dee, maxaan ku idhahdaa, askar laaye waxay noo dhintay mooye khayr. Annagaba iminka 25-ka saac iyagoo buurtayadii noogu yimi, wax kalena lama horwado, askar baa layseen. Marka waxaan khayr ahayn dadkii maanta uu mas-uulka ka ahaa. Marka Ciro waxaan leeyahay, war dadka iska bedel adeero, dadka ninkii ku shaqayn waaya amarkaaga. Afrika walaal bariiskaa shaqeeya. Muuse lacagta uu siin jiray nin walba uu kaga dhiijin jiray. Ilaahay baan ku dhartee, wuu kaga soo wuxuu odhan jiray, ii qaadan maysid lacagoo meel fadhiyi maysid, reerkiina shahaada ka xidh oo reerkiina saaka la hada. Xabadda Garxajis iyadoo saa u cararay oo saa u duulay bayna soo geli jirtay. Marka de waxaan leeyahay adeer, dadkan lacagta iska qaadanaya reeray metelaana kursiga u fadhiya, waxay xaq u leeyihiinna waa inay u doonaan, xaq bay u leeyihiin. Waxaana xaq u lahayn iyo kibirna dee waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan. Waxaba ku minjaxaabinaya dadkii kula shaqaynaya waa dowladda qure aan arkay iyadu dee, maxaan ku idhahdaa, xilalka iyadoo haysa mucaarad isugu filan oo iyadii mayg isla qaadanaysa. Taana adeer waxaan anigu arkaa waxay dadku sheegayaan waxbaa ka jire. Dee adeer, dowladdaada isku dubarido, haddaad isku dubaridan weydana dee wax lagu qabaan karaana iska yar. Meesha khaladku ka jiro waa saxaysaa. Dadka anagu kuma lihi lay, dadka kuma lihin waxyeel. Shacabku waxay leeyihiin xurmo, askartuna ma fiicna inay shacab layso, maxaan ku idhahdaa. Laakiin waxaa jira ka badbadiska afarta taayir baa la gubaya, yaa Muuse ku gubi jiray? Waxaan arkay reer abtigayo waxaan kuri taayir rasaa u gubay, taayir rasaa u gubay oo yidhi annaga aadan salamada miyaanan odhan mise hebel Madoobe, waxaanu qiijinaynaa dhulka. Hayaa u qiijinaysaa? Muuse ciidamadiibu soo jebiyo akhire ka xidhay, hal taayir maydaan gubin. Laascaanood ayuu ka soo baxay, dunida qiira qiiru gelay, hal taayir maydaan gubin before iyo afterda markii laynagaga yeedhsiinayay. Waxa maanta Ciro laga urinaya iyadaan 6 bilood jirin loo mudaharaadaya. Dee anigu waxaan u arkaa, maxaan ku dhahdaa, adeera Allah horta u sakhirayo, dee waa sakhir min Allah. Laakiin anigu waxaan leeyahay hadday noqoto meesha, maxaan ku idhahdaa, wixii xaq loo leeyahay ee aan xaq loo lahayn, heedhe Yusur way jabtay, waxaa intaas ka dhaaftaan. Adeerow, shanta sannadood aad haysato meesha ama si wacan oo dadka laga arki jira ugu dhaqlay, qabyaalada hooyadeed noqo oo wixii lagaaga soo horjeedaan xaq lagugu lahayn ha yeeli. Wasiirka saaka iswaalwaala ee halkaa kaa soo horjeesta, dee casil, isku mowqifba ma tihidinaydo, casilo eri sida raggii kaleba eri jiray. Waa maxay nin aan u baqanayn kursigiisa? Waa maxay Afrika? Waxaan kuri bariis iyo baasatoona lama helo ama Afrika kalaa jirtaa meesha? Wallaahi oo bilaahi oo tallahay, lacag baa dulaysa adeer. Haddii aanu lacagtuu qaadanayo baymanku ka bateen, bannaankaasuu baxaya. Anaa ku leh xiniyaa lacag, maxaan ku layrka iyo elektriga iyo wuxuu biilka iskaga shaqaynaya, carruurta iskuullada dhiganaya, rag waaweyn oo reerale doono reeraha kuwaasaa dabka lagu guri karaaye. Markaana waxaan leeyahay odayga dee laga dowladdaadii baaba kaasoo wada horjeedo, wax laguu qaban karaaba iska yar, iska basri oo dadka, maxaan ku irahdaa, xilka nin walba waxaa soo doorataa dee raggii sida qabiilada la isugu wada yaqaanay. Wasiiradaadu waa dad aad moodo inay tiktokariin yihiin, wax jeebadaha gacmaha kula jira, wax qariib. Wallaahi gabadh baan maanta arkay tiri qariib weeyaan wasiiradiio, maxaan ku irahdaa, reerkooda uma shaqeeyaan, wax reeraha u shaqeeya oo iyaguna shaqaysta baad meesha keenaysa. Taas waa intaa. Qool meeshan la leeyahay, maxaan ku rahdaa, laysku hayste dadku ku dhinteenna, waxaan leeyahay dee dowladdu waxa u fiican inay dadka iyo kala dhex gasho, waayo waa amar maaragtay dadka shicibkee wax ka cabanaya iyagana cabitaankooda in la eego, because shalay anagu markaanu cabanaynay, anigu waxaan aaminsanahay in kiiska iyaga la eego waanu jeclay. Oo dee anigu maanta odhan maayo sidii taayadii shahaada ha laga xidho, waayo dee waxaan shalay ka cabanayay ummad islaamiyeed kuma hogaamin karo. Marka waxaan leeyahay bal dadka markay wax ka cabanayaan, adaan inaa yar u dirin, adaan dad u dirin, cabitaanka dhegayso, wixii xaqana siday tahay kaga qabo, waxaan xaq lagugu lahayna dee siday tahay isaga fogeeyo, dee maxaan ku rahdaa, dadka ka dambeeya dee iska qabo.
Hadday, maxaan ku idhahdaa, dowladdaada ka tirsan yihiin iyo hadday tu kaleba ka tirsan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, arrimahaaga, maxaan ku idhahdaayena dee isu ururso, waayo ninku isagaa madaxweynaha dhalinyarta idiin dhaxaysa dadkana ee adiga, maxaan ku idhahdaa, kula shaqaynayna iyo dadkii waxa ku dhacay dhig.